Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kuloniga ayaanu eegi doonaayo. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saxad kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Askuni ayaana barnaamijkeena ka qayb qaadanaya. Ciyaarihii waxaa ka mid ahaa Real Madrid ayaa soo adkaatay ciyaarteedii aanu soo sugaynay. Real Madrid ayaa ku adkaatay 4 gool. Benzema ma joogin, dhibaatana ma jirto. Real Madrid awood ayay leedahay seasonkan, waa kooxda keliya Yurub xilli ciyaareedkan ciyaar walba oo ay ciyaartay adkaatay weeyaan. Iyaga ayaa middaa uun sameeyey runtii. Ya Vini ayaa gool dhaliyay runtii, iyaga gool looga horaray xitaa runtii. Ya Valverde ayaana ciyaarta wareejiyey runtii, iyadoo sidoo kalena uu gool dhaliyay Rodrigo, xitaa Rudiger. Marka Real cimaamadeedu lama haysan karayo seasonkan, awood ayaa halkaa laga arkayaa. Hazard xitaa waa loo cimaamaday oo markii ugu horeysay tan iyo January ayaa lagu soo bilaabay ciyaarta. Weliba waxaa meesha laga arkay Vinicius Junior inuu rag rag dhaafaya seasonkan. Sanadkii hore waa nawaalay, kana aad ay u khatar badan yahay. Waa ciyaartii shanaad isku xigta oo ninkan gool dhalinayo. Waa shan ciyaar isku xigta oo ninkan gool la'aan aan baxayn. Waa Ronaldo waye, waana Messi way, ragga ayaa soo ahaan jiray sida kaayo ciyaaraha isku xiga gool dhalin jiray. Weliba isagoo 22 sano jira iyo 61 maalmood wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee afar ciyaar isku xigta La Liga Real Madrid gool ugu dhaliya tan iyo Gonzalo Higuain oo sidaas sameeyey 2009-kii isagoo jira 21 sano iyo 346 maalmood. Xataa Rudiger waa cimaamatay, waxa uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey Real Madrid. Yani Barca xalay adkaatay, waxaa la yidhi annagana waan soo adkaanay. Sanadkan labada dhinac tartan series ee u dhexeeya, kolley cidna cid kale joojin karta ayaan lahayn, laakiin labadood ayaa ku kala bixi doona ciyaaraha Clasico oo ay sanadkan ciyaari doonaan. Ninkii Lewandowski ayaa Barca shidayo, Real Madridna Benzema la'aan ayay wax kala tahay seasonkan. Yaa waxaad arkaysaan xalay waxaa mar wada fadhiya keedka mustaqbalka iyo ninka maanta dadka waalaya ee Lewandowski. Barca marka guusheedii Real ayaa ka dambeysay, waxay leedahay sanadka kan La Liga inaanu difaacano ayaan rabnaa. Yurub inteeda kale Ingiriiskii lama ciyaarayo, laakiin ma og tahay ciyaaryahanka Arsenal ee Jesus, inkastoon xulka loogu wicin isaga iyo Gabriel iyo Martinelli inkastoo cadareynayaan, haddana xulka Brazil ee la xulay maalmaha soo aadan ciyaaro xulka ciyaaraya, inkastoo aan lagu darin, haddana ninka kan Jesus waa ninka sameeyey gambiska sanadkan ugu badan ciyaartoy kale intaynu samayn. Xataa waxaanu sameeyey 16 yah oo dhammaystiran, waliba 21 jeer dhaqlaad ayaa lagu galay. Brasiliyaanka inaba caadi maaha sanadkan. Wararka waxaa ku jira ninkii Antony ahaa ayaa durba waxaa la sheegay in nolosha Manchester uu aad ula qabsaday, maalid ugu dhaliyey. Iminkuna waxaa leeyahay wuxuu noqday ciyaartoy aad u qosol badan, dadka ka qosolsiiya. Ya oo runtii ninka kan keliya ma ahna leeyahay markuu tababaranayo inuu 100% keliya tababaranayo ma ahan, haddana qolka labiska runtii dadka dhan ayuu sheekaalo u noqday le, runtii u sheekeynaya baa leeyahay ciyaartooyga kan. Xataa nin kaloo meesha laga jeceliya waxaa noqday Martinez, difaaca gaabani ee gaabanaanta lagu caynayo. Yaa waxaa la leeyahay isna wuxuu noqday nin kale oo lagu jecel badan yahay meesha ayuu noqday. Labada nin ee uu Ten Hag ka keensatay Ajax hadda aad ayaa lagu jecel yahay Manchester ayaa leeyahay runtii. Yaa weliba Antony ayaa wacad ku maray inaanu joojin doonin ciyaartooga uu ceebeysanayo. Maalin Ingiriiska yimaaday duru waxaa la arkay isagoo ceebeynaya oo wereerinaya oo daansi u daaray ninkii Sinshanka ahaa Neville oo Manchester usoo ciyaari jiray. Wuxuu yidhi war waxaas waa ceeb in dadka saas loogu ciyaaro, yaa ceeb weeyaan ayaa la yidhi. Laakiin ninka wuxuu cad ku maray inaanu joojin doonin intaas. Wuxuu yidhi tan waa dhaqankayga, dadka inaan waalo oo aan jinni ku rido ayuu leeyahay runtii. Yani waa xirfadeeda uu leeyahay, waxaan aniga aan joojin kara ma ahna uu leeyahay runtii, icaaya ama yani idaaya. Ya aniga wuxuu leeyahay dadka waa ku shuqlaynaa, waa sidii Neymar oo kale. Brasiliyaanku dadka saan inay ceebaystaan ay iska jecel yihiin. Ninkan wuxuu leeyahay aniga ma joojin karo, aniga ma joojin karo uu leeyahay, dadka inaan ku dheeldheelo ya ma joojinaayo ayuu leeyahay runtii. Marka ninka kan wuxuu leeyahay waxaan Manchester ku sameynaya ah uu leeyahay, koox walba aan usoo ciyaaro yaa aan usoo ciyaaray sidaan ayaa u samey jiray tan iyo markaan yaraa ayaa midaan sameynay uu leeyahay, waa wax dhaqankii ka mid ah ayuu leeyahay ninka ka. Marka idinka lee waaye haddaad ninka haraantin lahaydeen ama aad dili lahaydeen, ninkan wuxuu yidhi aniga xirfadaan haystaa, cidaan baryayo ma lahan, ninkii hor istaagsan caadian u dardaraa, xirfadeedaan ku agmaraa, waa waalayaa uu leeyahay runtii. Saad heli kartaa idinkaa laidinka rabaa. Ninkan wuxuu dadka inaan ceebeeyo ma joojin karo. Ya midda kale waxa uu ninka kan sidoo kale amaan ugu qoyay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay waa legend weyn, maalmihii aan la joogin odaga waxbaan ka wartay uu leeyahay ninka ka runtii. Wuxuu leeyahay Ronaldo ma jira ayuu leeyahay erey lagu miisaamo ama lagu qeexo, waa kan ugu fiican dunida. Ya maalmo yar gudaheed aan la joogana wax badan ayaanu ninka kan ka faa'iidaystay ayuu leeyahay ninka ka. Xilli sidoo kale uu sawir la wadaagay oo la soo galay isagoo booqday akaademiyada kooxda Manchester inanka yar Ronaldo dhalay ee ugu weyn ilmihiisa ee lagu dhalay bacriminta.
Waa Ronaldo GR yar ayuu la kulmaya runtii oo marka ninkan Ronaldo iyo hoosta ka gelayayo, cimaamadiisina waa iska tuuray, ilan kabiirka weynaa weeyaan, inkastoo kabiirkeed ley noqday ya oo ayaantan isagoo gacan gomad yahay, laakiin wuu qadarinayaa. Midda kale, ciyaaraha waxaa ku jira ninkii Chiesa ahaa ayaa la filaya ugu dambeyntii Juventus inuu usoo laaban doono. Ninkan dhaawac soo gaaray seasonkii hore ciyaar ay Roma la ciyaarayeen 9-kii January ayaa la sheegay inuu garoomada ugu qanaan doono muddo 7 bilood, laakiin iminka waxaa la sheegayaa in ninkan uu soo laaban doono ugu yaraan October dhamaadkeeda ayuu rajeynaya Allegri ninkan ciyaaraha ciyaari doono. La-aantii waddanka Itaaliya waa kuwii ka haray koobka adduunka. Chiesa waa nin aad u xirfad badan. Waxaa leeyahay marka hadda Chiesa ugu dambeyntii wuu ka soo laabanaya dhaawaca ya oo Gazzetta dello Sport waxay leedahay ugu dambeyntii ciyaartoy wuxuu kalsoon yahay in xilli ciyaareedkan uu ciyaari doono. AC Milanna waxay sheegeen in ciyaarta soo aadan haddii uu maqan yahay ninka la yiraahdo Leao ciyaarta Napoli, in Milan ay qorsheynaysa, waxaa la sheegaya inay ciyaari doonto shaxda loo yaqaano saddex difaac ee dambe, iyadoo Di Ketelaere weerarka loo diri doono. Ya Milan ciyaarta Napoli waxay ciyaaraysaa xilli Napoli ay ka yaabsatay Liverpool oo ay jawaan gool ka dhaliyeen. Marka Leao waa ganaaxan yahay. Sidoo kale Milan ciyaartan waxaanay heli doonin iyagoo doonaya isku teetaha inay difaacdaan ciyaartooyga kale ah Ibrahimovic, Ante Rebic, Florenzi iyo Krunic. Intaa ciyaartooy ay maqnaanayaan. Xataa Origi ciyaartii xalay isna wax kusoo gaaray, ku dhaawacmay runtii. Marka wuxuu leeyahay haddii uu xalay Origi ii fiicnaan lahaa, uu leeyahay, xataa Leao ya maanu ciyaarsiiyeen buu leeyahay, orooso qaatay. Marka ciyaar soo aadan waxaa la tilmaamaya Di Ketelaere oo ciyaaryahan Milan ku cusub in toddobaadka kan uu ciyaari doono ciyaarta Napolitanko. Marka Milan imtixaan adag, tijaabo weyn oo adag ayay gelayaan horyaalka inay difaacdaan sanadka kan kolley adkaan karto, sababtoo ah Inter waa is adkeysay oo Napoli khatar ay sanadkan noqotay. Mourinho Roma wuu adkeeyey, ya Juventus waa kaayay hadda kiisa soo kacaya. Waxaa kaloo la sheegay Liverpool sanadkan aadka u dhibaataysan in dhibaatooyinkeeda ay ka mid yihiin ya waa nimanka horyaalka kaalinta toddobaad ka jooga Caliwaraawey, waa nimanka sidoo kale laga badiyey ciyaartii Champions League toddobaadkan. Rajo xumo ayaa muuqanaysa markuu ka tegay kooxdaas ninkii Sadio Mane ahaa. Hadda dhowr arrin ayaa laga soo dhexlay Liverpool in sanadkan ay ku dhibaataysan yihiin. Midigood waxay taqaanaa khadka dhexe oo ay zero ka yihiin. Liverpool khad dhexe oo cimaamada ma haystaan, walow ay raggii u joogeen ay kasii dhaawacmeen. Liverpool waxaa leeyahay khadkaas dhexe iska soo adkeeya, suuqa gala. Waxaa kaloo Liverpool lagu haystaa yaa in dhibaatooyinkeeda ay qaybta ka yihiin yaa in ay u baahan yihiin inay refresh gareeyaan, yacni ciyaartoygooda da-da ah. Rag da' ah ayaa Liverpool laga helay hadda oo jooga. Waxaa leeyahay Liverpool waa inay dhistaa koox dhalinyaro ah. Da-da ayaa ayaanta ku wadatay difaacoodan ayaantan inay tagtag ayuu hayaa, oo ninkii Van Dijk ahaa yaa waa ninkii Napolitaanka ciyaarteeda ku fashilmay, rigooruhu keenay ee bandhigiisa la eedeeyey. Sidoo kale ninka ka Van Dijk maalin dhoweyd horyaalka bilowgiisii waxaa ceebaystay nin oday ah oo la yidhaahdo Modric, waxaana Modric noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Gamvis yaa ku dhaafa Van Dijk yaa kuna sababa inuu rigooro yani lagu galo ayuu ninka ahaa. Marka waxaa leeyahay Liverpool intaasu meelood waa dhibaatooyinka cidaha haysta runtii. Ya waxaan arkayaa Jude Bellingham ayaa fariin amaan kaga timid kooxda Madrid, waana laacibka lagu magacaabo Alaba. Wuxuu ninkan ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a ciyaartooyga ugu xirfada badan khadka dhexe ee adduunka waqtigii kan. Real waxay kamid tahay kooxaha doondoonaya Bellingham, sidoo kale Liverpool ayaa ninkan doondoonaysa. Jude ayaa yimaaday kooxda tan, yacni isagoo nin dhalinyaro ah 2020-kii. 19 jirkan ayaana durba kooxda siiyey 12 gool, 19 goolna caawiyay, 98 ciyaar kooxda u ciyaaray. Allah wuxuu leeyahay cunugaas cimaamadiisu lama haystaan wayaan buu leeyahay runtii. Midda kale, ninka maanta goolka dhaliyay Madrid ugu horeeyay dhaliyay ee waayihiisa, Rudiger, ayaa isna ammaan ka helay ninka la yihahdo Neymar. Neymar ayaa aaminsan ninka Rudiger la yiraahdo in ciyaartooyga dhan ay ka wada baqayaan. Ninkan waxaanu soo aragnay waqtigii Chelsea uu joogay inuu ahaa nin xoog badan oo aan la dhaafi karayn. Hadda Neymar wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga laga codsado. Wuxuu leeyahay waa nin aad u xoog badan, isaga iyo Van Dijk oo kale. Wuxuu leeyahay dadka hoosta laga geli karo ma ahna uu leeyahay, gaar ahaan uu leeyahay Antonio Rudiger. Ya wuxuu leeyahay waa nin maanta gooryahanada kubadda cagta ciyaara ay aad ugu wada baqayaan inaan hoosta ka gelin. Maantana wuxuu furtay akoonkiisa goolasha Real Madrid ee La Liga. Ney isaga xataa sikan aad u kacsan yahay, cayda inta laga badiyay ayuu si sanadkan aad u wacdareynayaa. Yaa dhalay Neymar? War yaa dhaliya Neymar? Yaa dhaliya Neymar? Xitaa wuxuu amaanay Messi oo uu sheegay inuu yahay kan ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa laacib, laakiin aniga Messi aan arkay, uu leeyahay, intaan Messi ka arkay yaa goodka lagu sheegayo waa ninkaa gaaban ayuu leeyahay. Saaxiibayaal, ciyaarihii waa naga itaa. Wixii kasoo kordha ciyaaraha barnaamijyadii waad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.